Adiga su-aal toosa ku weydiiyo Qamar Cabdullaahi Harawo, madaxweynaha marnaba face to face, weji ka weji, ma is aragteen?
Kun goor.
Haye, ma wada hadasheen?
Qamar Cabdilaahi Harawi ii yaqaanay.
Waa yahay.
Oo wuxuu odhan jiray, waa dadkii annagu aanu qoranay.
Waa gartay.
Maalin waxaan garanayaa, waxaan Jabuuti baanu u soconay. Barnaamij baanu adagu wuxuu raba ha ahaadee.
Carabka igu dhufo.
May, barnaamij baanu
Waaye, hawladoo bir baad haydeen Jabuuti aad u socoteen.
Ayaanu ahayn. Waxaa ka socday IGAD.
Waa gartay, shirka IGAD.
Shirki IGAD. Anagu madaxweynahanu inaan raacnaay ahayd. Waanu badnayn.
Waa sax.
Waxaan dadkii ka garanayaa Hibo Maxamed, Saynab Xaaji Cali Baxsan, Maxamed Cali Kaariye, Saado Cali, muxuu ahaa, Faadumo Muuse Wanaag, Cismaan Aadan.
Ismaan Askari.
Cismaan Askari. Waanu badnayn. Adu dad badan baanu ahayn. Faynuus Sheekh Daahir. Markaanu baxayno eenu meel u baxayno, allowance dowladda iyaduna allowance fiican bayna siin jirtay. Dalkaan tegaynaana allowance buuna siin jiray.
Dhaweyn. Waad laba gacmoodoyn jirteen.
Waanu laba gacmoodin jirnay. Dad waxaanu ahayn si walba u dhergay. Si walba oo dowladdu garanaysa waxaan galo iyo waxay gudaan.
Qiimahooda.
Maalmid annagoo berritoo kale bixi lahayd ayuunbaa waxaa la yidhi $500 ayaa laydiin soo qoray. Inaa lilah, ma $500? Waxaa israacay aniga iyo Saado.
Markaan ka dhex gala, $500 ma dowladda Soomaaliya bixinaysa mise
Soomaaliyaa bixinaysa.
Ama bixina?
Amba dee haya wixii dee shan boqol oo dollar uma qalan.
Aad iyo aad, aad iyo Waa lacag badan waqtigaas.
Uma qalane e.
Uma qalantaan miya?
Oo anigan sheekada kuu soo wadee.
Haye, iyo sheekada.
Weliba sheekada in baan ka saari doonaan oo dhan haddaanan oo idhaahdo dee laygu qabsan.
Xagga laloo looxin doonaa.
Waa dhinac kalea lai leexin.
Haye.
Bes, barnaamijkii waxaan ku heshiinay inaanu bal inuu Maxamed Siyaad soo saxeexay iyo inay madaxtooyadan kale soo saxeexday, bal meesha ay lacagtan yari ka timi aanu soo ogaano. Okay, waxaan tegnay
Madaxtooyadii.
Madaxtooyadii. Waxaa lanagu yidhi, wallahi anagu lama soconno, wayna la socdaane ogow. Waana madaxtooyaday ka wayna la socdaan.
Waa gartay.
Bes, waar bal haddaba wasaaradda lacagtuna way jirtay, bal tii lacagta aynu tegno. Waan tegnay, waa Ma jirtaa la yidhi.
Wasaaradda maaliyadda. Haye, 500 wax ka badan ma jirto.
Maya, maba anagu maba anaan arag baa lana yidhi. Dee hawsha Maxamed Siyaad bay kasoo baxday, moogta. Bes, markaanu intii oo dhan soo marnay ayaa waxay Saynab Xaaji Cali tidhi, Ilaahay naxariistii janno Allaha siiyo, kulli way iga wada hooseeya, walaalahay bay haayeen. Allah Ilaahay naxariistii janno Allah wada siiyo.
Aamiin ya rab.
Annagana Allaha nooga daba naxariisto. Ilaahay gadaashooda nama fidneeyo.
Aamiin ya rab.
Dadkaasu dad wada muuminay ahaayeen. Ummadan kale ee wax dhacaysa ee wax boobaysa may ahayna, dad muslina ayay ahaayeen.
Lama sheegay fanaan xoolalaha, waa run.
Midda kale waxay wada ahaayeen wada wadaad, sow laguma sheegayo hawshan.
Allah u naxariisto. Waxaan xasuustaa Hadalka adaa ku watay, waynu soo noqon doonaa arrinta Siyaad Barre.
Dad wada waxay ahaayeen.
Nin hadda waa dhintay, Cabduqaadir Shaqaale Sanka, si fiican waad u garanaysaa. Iyadoo rag lamidii waxaa nana saxbana oo aad iyo aad isku dhow, wuxuu iga sheekay had iyo jeer, wuxuu ninkaas mar alla markay salaadu soo gasho, hadduu wax duubayo iyo wuxuu gacanta ku hayo wuu iska dhigi jiray, wuu soo weysan jiray salaada, isagaa ummadda ugu yeeri jiray.
May, saas dadku saasay u wada badnaayeen.
Allah u naxariisto.
Markaa Saynab baa waxay tidhi, sheekadanu $500 uma qalane eh, aynu madaxweynaha u tegno. Waxaan ku oo aynu dalaysna kaxaysano, Ilaah adna kuu naxariiso.
Aamiin ya rab.
Markaasaan anigu waxaan ku idhi, waa hagaag baan horta isku raacnay. Shabeelle agtiisa markaan marayno ayuu Maxamed Cali Kaare yidhi, anigu halkanaan tegayaaye. Saadana waxay tidhi, dan yaroo kalaan leehay. Bes, Xasan baa waxay tidhi, adigu Qamaray nagama hadhays.
Hay, codkarada.
Nagama, wallaahi way iga hooseysaaye.
Maadan naxayn, hay.
Waxay tidhi, nagama hadhays.
Odayga miidan ka cabsoon jirin, Allah u naxariistee?
Annagu maxaan uga cabsoonaynaa? Walaalkayuu haaye.
Hawaaye.
Madaxweynaha iyagii oo daacad noo ahoo dalka daacad u ahoo, annagunbaa waalanaye ayuu
Aad buu idin jeclaa.
Meel kastuu ka khudbadaynaya, hadduuna annagana soo marin maba umabay noqon jirin. Hadduuna fiyoorahaa soo marin ama meeshaa kale may u noqon jirin.
Waa gartay.
Bes, waxay tidhi, naa dalays baan kaxaysa. Waxaan ku anugu idin raaci maayo oo hadhow baad maxay ahayde Aad odhan doontaan muxuu ahaa dee idinkuunbaa Radio Muqdisho iyo isku haysan doona iyo Iyo Horseed baad isku haysan doontaan.
Odhan doontaan. Aha aha Waay.
Dee annaguna ma nihin Radio Muqdisho iyo Horseed.
Waa gartay.
Marka odagana dee isku qolaa tihiin. Waayo isku wakti baa tihiin baan leeyahay, ma ogtahay? Markaa idinma raacayo. Baxsan way igu turatay, waan ka dhuuntay. Waa odayga, waa la ballamiyey.
Inaad u tagtaan.
Haa, waa la ballamiyey, galabtaa la ballamiyey. Waan ka dhuuntoo kaahashida gabadh hadda imika halkan joogto gurigeedii baan ku dhuuntay. Waa laysoo raadiyey, adu waa laysoo qabtay. Waan tegey. Markaan tegnay ayaa maxay ahayd, way hadleen, way hadleen. Saynab baa waxay tidhi, "Madaxweyne."
Marka yaa la jooga markaad u tagaysa?
Cidi lama joogto.
Waa keligii.
Dee maya, cidi way joogaan, laakiin annaga Haa.
Laakiin xafiiskiisa intaad u gashay. Waaye, waa labadiinii.
Allaha karaameeyo, wuuna karaameyn jiray. Ilaahay aakhiraha ku karaameeyo, Allaha jannadii geeyo. Qaar baa iminka intaa aan leehay odhan doona
Ka soco, ka soco,
idinkay idin jirtaa. Bes. Way waxay tidhi, "Mujaale madaxweyne, malaha 500 adigu nooma aanad garani, waa laguu hoosgeliyey. Dee uma qalana anagoo Jabuuti tegayna inaanu $500 qaadano. Annaga waxba lanooma hoosgeliye," buui, waayo inaan dee erey beena ka sheega ma rabo.
Waa run.
"Annaga waxba lanooma hoosgeliye," buu yidhi, "annagaa qornay."
Haye, wuu qirtay.
U qirtay.
Waa ogaa.
Waa ogaa. Laakiin waa laga qirsi, waa laga qaadi doonaaye.
Waa gartay.
Bes, waa laga qaadi doonaa. Waa muxuu ahaa, hadalkiibay wadeen, way ismaageen, way wada kaftameen, way wada Iyo Khadiijo Cabdilaahi Dalays.
Waa baxsanay isaga. Dalaysa.
Way kaftameenoo de waa dad isgaranaya, waa dad isku wada wakti ahaa, waa dad soo wada halgamay, way iswada garanayaan. Xataa kacaanka guriga Baxsan baa lagu laga abaabulay.
Laga Waaye.
Bes, taasi markay dhacday ee dee waktigii nagu dheeraaday ayaa madaxweynuhu saasaanu eega, waxaan ku fartaan taagay.
Haye, far bay tagan baa tidhi.
Fartaan taagay. Allaha u naxariistee Dalays baa waxay tidhi, "Naaha hadlin adigu oo basiiba yahay." Wallaahi waan xasuustaa. Oo basiiba waxa weeyaan, dhulku wuxuu lahaa damayaale iyo obasiibo. Damayaale waa guryaha dowladda, obasiibaduna waa kuwan dee iska soka ee Adigu nacam, dadkii had shalay baa tahay.
Xooshadaha yaryar. Waaye, okay, waa gartay.
Ha ku odhaninuun buu yidhi, waa dadkaanu qoranay, waa ubaxii anagu aanu qoranay. De anu ubax kacaan maiye. Laakiin de isaga afkiisa ka yidhi.
Waa gartay.
Kacun buu yidhi oo hadal. Dee annagu aniga maxaaba hadal buuba i yidhiye, xaggan intaan kasoo wareegoon madaxa gacanta ka saaray oo waxaan ku uhi, "Madaxweyne, madaxa gacan la saaro oo ka sarreeyaa ma jirto, waa adiga.
Ma jiro.
Annagu haddaanu dadkii qaranka nahay, haddaad dee na leedahay dowladdaa kale dawarsada, waxyaabo badan baa ku jiro ka boodaye.
Aad iyo aad. Saxa, dumar dumar, absolutely.
Ha, haddaad na leedahay dee dowladdaa kale dawarsada, dee madax meel ka sarreeyo la taabtaa ma jirto, waanu tegaynaa.
Ha aada, dowladda ka aada, ma jirto,
Haddii kalena qiimaha iyagana sii. Dee 3500 buu noo qoray.
Maasha Allah.
Dee odaygu xaaladiisu waxay ahayd waxiisu wax cad bay itaabsii.
Ha, absolutely. Laakiin dadku waxay inta badan ka caban jireen xitaa sida lagu helaa adkayd ama sida loogu tago ama dee inaad sii marto mooyaane.
Annagu dadkaa kale waxba nagama gelina by telefon. Haddii aad xataa adigu inamaduba gurigayga iman jireen.
Ilmaha.
Annaga fiyoorahayay noogu iman jireen ilmo Maxamed Siyaad, dee iyaga umaanaan marayninoo waabanu caayi jirnay.
Waar waar waar.
Waxaanu odhan jirnay, "Adeerkaagii buruq buruq, aabbahaaga iimaan kale." Wallaahi Wallaahi bilaahi.
Tufi jirteen. Ilma xalaaqi jirin, maysan xalaaqi jirin.
Ilma xalaal, caruur xalaala. Markaas annaga waxayba nagu tahay dhibaato. Aabbahayaa anagu sidaanu u dhannahay, disti weyn inta lanoo sameeyo ayaa digirta inta lanoogu riday halkaa lanoogu qaybin jiray. Dowladnimadan iyo waxanaaba annaga nagu ah maxay ahaydeen?
Dhib.
Dad bay ahaayeen, dad bay ahaayeen. Anigu kolba dee qof baan oo waanan gaboobay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dee 99 cudurna igu dhace wadaninimo daraaddeed, gaboobayna oo waktigaygiiba soo dhawaa, laakiin waa inaan xaqa sheego.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa hagaag. Muxuu odhan jiray maafaata waxaad soo samayseen ma soo samayseen.
Intaas halkaasay nagaga dham.
Ha hey, oday kicise, Allah naxariistee.
Kicinay.
Saad ugu qayliyeyseen eed maaragtay
Ilaahow nooga meel yeel.
Ilaahu nooga meel yeel.
Shacabkii aad ugu kiciseen eed murti iyo madadaalo iyo hees iyo waxaad samaysaan baad.
Waxaan ku duubnay barnaamijkaa ummaddu ku wada kacday 8 casho, khamiis ka khamiis. Wallaahi 8 casho, 17 qof baabanu ahayn. Haddana markaasaa markii dambe la yidhi 8 casho dadkiisoo layskuma kicin. Qolyo dee isaga isagu qof wanaagsan buu haaye, qolyo agtiisa ka dhadhowaa aynu guryaha kala baxno, sidii inamadii guryihii loogala baxay 45.
Waa gartay.
Gaadh baa guryaha iyaga laga qabtay habeen.
Ilaa mucaarad baad noqoteene.
Mucaarad baa noqonay.
Waa run.
Inan yar baa noo soo sheegay 4tii habeennimo oo gabadh mareexaanihi ay habaryar u tahay, isaguna mareexaana, baa yidhi dhiiggiina naga qariya, caawa guryaha laydinkala baxayaa. Waa tasaado cadi dee qofkii dhegaystaa garanayee. Saadoo oo damcday inay dhuumato baa airportka lagu qabtay.
Waa run.
Waa ta sheegaysa.
Waa run.
Ele inankaa yar baa noo muxuu ahaa Na
Allah u naxariisto asaad. Waa run, na badbaadiyey.
Na badbaadiyey.
Waa run.
Annagu markaa safaaradahaanu galay. Aniga iyo Cabdidhuux iyo qofkii kale aanan garanaynay Faransiiskanaanu galay.
Aad iyo aad.
Saadiya Engskanaadaneefiyaday galeen.
Scandinavianka, waa run.
Qoloba meel bay gashay.
Waa hagaag. Qaybta hore intaasaynu ku eegana, dagaaladii waa dhacay.
Shirku La kala teg.
La kala qax. Nin walba muxuu loon jiray ceesantii ceel geysay.
La kala teg.
Nin Soomaaliya kusoo noqday deegaankii ka yimid aada iyo nin qurbaha soo aada. Qurbahaynu markaa eegaynaa. Qamar ay jaan beeshay meydkii iyo dhaawacii iyo la kala garan waaye, Qamar xaggay u boqoshay?
Qamar dadkii la eriyaday bay daba carartay.
Ma Kismaayada?
Cid kale ma oqoon. Anu intaasun baan aqaanay.
Waa run.
Iyagii baan daba cararay.
Haye, markaa waxaad Muqdisho aad ka soo baxday ilaa
Wax yar baan joogay Muqdisho. May horta Kuntuwaar.
See Kaga soo baxday Muqdisho?
Waxaan Muqdisho kaga soo baxay gaari dameer, Afgooyaan imi. Afgooyaan muddo yar joognay. Kabacdi kaneecay cuntay. May Kuntuwaari baan tegay, kaneecana i cuntay.
Waa gartay.
Inaan markaa dhintay oo Oo gabadh qabay qabiilka iyagaa ahaa dee aan wada shaqaynaynin oo Asli Maxamed la odhan jiray, inan qabay oo korneyl ahaa ayaa isoo raadiyey.
Allah u naxariisto.
Kuntuwaari buu iga soo qaaday iyadoo kaneecay cuntayoo aan Shaydaanka nacnaca ku taswiran u ekahay.
Tabcaan. Waa gartay.
Oonaan dad iyo waxba u ekeyn.
Baaba ha.
Baaba.
Waa run, waa run, waa run.
Aduu Xamar buu keenay, Xamarna isagay caawin jiray.
Waan gartay.
Allaha caawiye. Wuu dhintay.
Waan gartay. Waa gartay.
Allaha caawilo, Nuurilka Casaa la odhan jiray.
Allah u naxariisto.
Allaha caawiye isagana.
Marka waad soo qaxday, dadkii soo raacday, waxaad timiday Kenya miya?
Kadib waa Kadib waa maya, Xamar baan tegay. Kadib haddana markay isku dhici ugu horreeyey ee Xamar ka dhacay kale ayaan waxaan ka soo baxay Xamar. Kismaayaan imi. Haddana reerkii umaan daba socdaa. Ileen dad kale ma oqoon.
Absolutely, waa run.
Kuwumaan daba socdaa, waxaan tegay Kismaayo.
Boorma iyo Hargeysa iyo dhulka waqooyiga maxaa tuguyin?
Ma tegin. Maba ku riyoon jirin.
Kuwaysan.
Dadka leeryanayuumaan ku riyoon.
Waa gartay, haye.
Ma tegin. Midda kale ku yaroon habaryar u ahayo ayaa wuxuu la qaxay Maxamed Jaamac Falax Falax ninkii la odhan jiray. Ayuu dee dadku dad wada walaalaanu ahayn.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Ayuu gaadhigii iyo baabuur iyo waxbuu kaxeeyo la qaxay. Kaana waan raadiyey, iyagaanan adigu Kenyaan u qaxay marka.
Waa run, waa gartay. Waayahay, Kenya tagtay.
Markaa qaxootigii baanu noqonay, nolol xun, Libooyo
Xerooyinkii baad gasheen mise Nairobi baad?
Xeryahaan galay.
Dadaab miyay ahayd?
Dhagaxley waan galay. Oo Ifo waan galay. Oo Dhoobey waan galay.
Bismillah.
Oo maxay ahaydeen markii dambena Utaanga. Wallaahi dadkaas.
Intaad meelaha ku jirtay dadkii kula qiimaha iyo waqtiga ahaa Yaad ugu tagtay dadka xasuutaa?
Dadkii isku mid baa la wada noqday. Haddaan Wallaahi dad badan oon markaa isgaranayna way jireen.
Waa run, waa run.
Dad badan, laakiin hadda waxba
Waxaa ka wadaa ft fanaaniintii yaad ugu tagtay meesha?
Qolada iyadii Cibaade Axmed.
Qoladii habolada waa beri.
Cibaade Axmed baan ugu tegay Utaanga meesha la yidhaahdo.
Waayahay.
Oo wadaadba noqotay.
Maasha
Markaaba wadaad wadaad bay ahayd awalba dee.
Waa gartay.
Annagu soon iyo salaad iga tegay ma garanayo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ee haddana waxaan odhan jirnay, inamadaan odhan jirnay, Faysalow, edo iga qabo ad Faysal, waxaan u haystaa walaalkay.
Gacanta.
Iga qabo, salaadan tukanayaaye. Ha, laakiin maanaan garanayn.
Aad iyo aad. Qalbigiinaa nadiif aha, aad iyo aad. Waayahay.
Markaa sidaasay ahayd. Waanu Kenyaanu qaxnay, muxuu ahaa, xeradaasaan ku jirnay. Wiilaan walaalanahay baa dhintay.
Allah naxariisto.
Markaa Boorama ku dhintay. Markaasaan dhulkiita hooyo Australian socday. Oo waxaan ku jiray Khad Australia.
Khad Australia.
Masaa la yidhi Maxamed Cabdilaahi baa dhintay. Dee hooyooni anigii arag. Dhoof waxba iima tarayaan, dhoo waan dib baan u noqdo, waan dhoofay.
Waayahay.
Bes halkii baan Boorama.
Xageed ku noqotay? Waayahay.
Boorama markaan ku noqday, haddana waan ka imid. Hooyo kaale arag dee. Markay aniga maqashay sidaa iskugu guda dhacday. Markay aniga i aragtay haddana farxad. Ilaa adigu waxaan la joogay 20 casho. Etoobiyaan imid Addis Ababa. Gabadhii maxay ahaydeen, gabadh baa markaa inan maya ee Maxamed Cumar Dubed.
Hahey, ninkii haysan jiray, qaxootiga, Allah naxariisto.
Maxamed Cumar haa, Allaha naxariistii janno Allaha siiye. Ayaan Haa.
Tarax ninkii ku xigay soo maaha? Hahey.
Ayaa muxuu ahaa nin wanaagsan ahaa, nin odeeyaho wanaagsan.
Waa ka joogay Switzerland.
Haa, oo Switzerland buu joogay. Ayaa inama reeraha ahoo markaa Addis Ababa joogaan kuri, waar Maxamed Cumar Dubed waananu isku fiicnay.
Aad iyo aad.
Telefoonkiisa isiiya.
Halay raadiyey.
Hala ii raajiyo.
Waayo, adoo Nairobi jooga?
Maya, waxaan joogaa Addis Ababa.
Joogtaa Boorama. Addis Waa gartay.
Boorama ka ima, Addis Ababa baan joogaa. Bes waa taariikh dheer.
Aad iyo aad.
Moogtahay.
Waad noo dulmari un
Haa, bes halkiiba ila hadalsiiyeen. Waxaan ku ihi, adeerow, halkan aan ku cadilnahay. Wuxuu yidhi gabadh dadkeenna ah ayaa, anigu fiisa ma soo saaro, ayaa fiisayaasha soo saarta. Marka gabadhii baan kuula hadlayaa, waa gabadhan imika dad walaalaan nahay. Bas Professor Maxamed Xayaad buu u sheegay, waa Xayaad.
Switzerland.
Haa.
Geneva.
Xayaad buu la hadlay. Wuxuu yidhi Qamar Cabdilaahi baa halkaa joogta. 4 cashaba igama dambay. Deg deg. Fiisahaygii waxaygii waa halkii baan Switzerland tegay.
Waa gartay.
Dee khayr baa intaasoo dhan ii socday.
Aad iyo aad.
Haa.
Marka waxaa nagu maqaalaa gabadha Xayaad laftigeeda keliga maha, fanaanin kale oo way keentay.
Da Soomaaloo dhan.
Maxamed Saleebaan, Allah naxariisto, ka mid ah.
Anaa kala hadlay Maxamed Saleebaan. Waayo waxaan kaga imi Addis Ababa. Markaan tegey horta anoo joogo oo fiisahayga haystaan la hadloon kuuri, haddaad cid wax u qabanayso, ninkaas wax u qabo. Kabacdina markii dee aan tegeyna waaban kala hadlay oo
Yaa kale Xayaad soo gacan qabatay?
Soomaaliya oo dhan. Xidigta Suwiiskaaba la odhanayay.
Maasha Allah.
Xidigta Suwiiska ayaaba Soomaali reer aanay soo gacan qabanini Ma jirin.
Ma jirin. Waa hagaag. Waay, Switzerland muddo intee labaad ku sugnayd markaa?
Waxaan ku sugnaa 3 sano iyo bar miya, 4 sano meelahaas.
Kabacdina Ingiriiskaad soo wareegtay?
Haa, Ingiriiska.
Waayahay, Ingiriiska markaa timiday waynu soo kokoobeyna maadaama waqtiguna waqtiguna hawna cidhiidhi.
Waqtiguu
Ingiriiska
War maya, Allaha kuu barakeeye hawshan barako.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ingiriiskaa timiday, ganacsataad noqotay saan ku
May. Ingiriiska markaan sidaa usoo galayba shaqaan bilaabay.
Haye, surwaal shaadh surwaal xidhatood.
Anoo shaar iyo surwaal shaqaan waayo reerkii oo baahan.
Warehouse baad gashay.
Reerkoo baahan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma fadhi kuuma yaalo.
Fadhi kuma yaalo, waayo.
Shaqo weliba suuq madoowa oona sharcigayga ku shaqayna. Afar shaqaan ka shaqayn jiray, kulli way wada ogaayeen.
Waa sax.
Afartaa shaqaan ka shaqayn jiray, sidaan u shaqaynayay, u shaqaynayay, u shaqaynayay, u shaqaynayay, Shaqooyinkii baa yaryaraaday.
Ya dukaan.
Dee haddana dukaan baan halkan ka furtay.
Ganacsataad noqotay.
Ganacsana.
Dukaanley baad noqotay.
Haa.
Shaqadii xamaaligii ka soo baxday.
Kasoo baxay.
Waxa adaa noqotay, muxuu la odhan jiray,
Ganacsadaaba noqday.
Supplier shaqada iyaad noqotay.
Haa, Ganacsada.
Waa yahay. Qamar Cabdullaahi oo hadda waxaynu joognaa dukaanu furan yahay.
Waa.
Kabacdi muddo kabacdi Qamar waxay dadku ku war heleen sidaa dukaankii ganacsigii aada ugu jirtay aynu u nimaadno, waa qaybta ugu dambeysa ee ugu aynu
Dee way naga dhamaatee.
Qaybta ugu dambeysa waa 5 minute kama badnaa. Ayaa dadku haddana waxay ku war heleen Qamar waxay ku xidhan tahay xabsi ku yaala Turkiga. Dadku wax unbay intaa waqtigaa isla dhex marayeen kole waa muddaa kasoo wareegtay. Waxaa la yidhi maadaama Qamar hay dukaan lahaan jirtay, ganacsigii baa Turkiga la galay. Ee maye isxambaar bay iyo dad bay dad nool nool bayba qaaday. Ee maye qaad bay qaaday oo intaasoo container bay, ee maye, ee maye, ilaa aakhirihi.
Way badatay hawsha.
Hawsha badatay. Anigu wariyaashii markaa isxilqaamay kugu imid laftigooda, anigu waan baan macnaa, laakiin daawadayaal badan ina daawanaya.
Alla igu yimi adiga iyo kii yaraaye ina Laangare.
Ina Maxamed, ha.
Ina Maxamed Laangare iyo Xayaad Cabdisalaan.
Aad iyo
Muxuu yidhi ninkii gabadh ka hadlaysay meel ayaan dhegaysto, waxay tiri maxay iyo maxay sidaa beerka ka ogsoon.
Aad iyo waxaan ugaas, gabaygii ugaasku ahaa.
Ha, gabaygugaas. Maxay iyo sidaa iyo sidaa beerka ka ogsooni maba iga
Ugaasku ahaa, Bowdada maantaan ka jabay iyo boqonka taagtiisa habeenkiiba way biran lahaa bahalkii cawlaaye.
Beerka adigu beerka ka ogsooni.
Aad iyo aad.
Marka
Marka waxaan su-aasha waxay tahay, waa sheekad markaa bay badatay. Qamar dad nool nool bay geysay, Qamar containera jaad geysay, Qamar mee alaabo ka waaweyn bay geysay. Bal daawadayaasha maxaad kala wadaagaysaa?
Wallaahi horta sheekada waxbaa ka jiray.
Haye, saysa kugu dhalatay?
Waa Waxa ganacsiba anigu ma aanan u tegin.
Ilan dukaan baad leedaho, ganacsataad. Waayahay.
Anigu waxaan rabay
Bas adiga laftigaaga ma rabo inaan uu kugu durra arrinkaas inaad mar uun dadweynaha la wadaagto.
Maya, inaan tagaan rabay, muxuu ahaa, hooyaday u tago, waa meel mucjisa ka socotay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Tigidhkaa kugu go'naa?
Khamiis baa tigidhku ii go'naa.
Waaye.
Khamiis baan tigidhka soo goostay.
Waa gartay.
Lacagtii soo sarriftay. Maanta oo kale khamiisnimadii gelinkii dambe uun baan idhi Turkigaan tegaya. Qolyo kale oo tegayay baa waxay yidhahdeen waynu israacayna. Dee hawshana iyagu garanaya. Anigu waxaan rabay, waxaan daawan jiray markaa ruwaayadahan ii sheeg Turkiga.
Hahey.
Musalsalada.
Musalsalada dumarka badan Soomaalida.
Tigidhkayguna wuu ii go-an yahay.
Haye.
Dee waxaa la yidhi waxaan una 7 cashaana halkaan kasoo yar aan iska soo Fasax.
Fasax, fasaxan u tago. Waaye.
Qolyihii markaan wada soconay iyagaa boorsada soo qaadaya, iyagaa wax walba soo qaadaya, ayagunbaa boorsadaydii ka dhigay taqaadku ku jiro.
Waa gartay.
Waa ilan iyagaa wax walba soo samaynaye, tii qaadku ku jiray. Wax sidaadii markaan usoo degnay waa meel Ilaahay wax ka waday.
Waa airportkii?
Alxamdulilah.
Waa airportka Turkiga.
Haa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay wuxuu igeeyey meel adinku ka socdo. Habeenkii iyo maalintii waktigii salaada adinku kuu baxayo ayuu boqorku igeeyey. Boorsadan yaa leh? Anigaa leh.
Waana khabar maa daawato, Ilahay baa ku og.
Haa. Boorsadii baan furay, waabay buuxdaaba. Yaa leh waxaan? Yaa leh? Aniga.
Ma ogideene?
Dee maya, wax kaloon idhaahdo Maba jirtaba.
Maba jirtaba. Waaye.
Markaa Ilaahay baan tawakalay, laakiin hawsha waxay igu yidhaahdeen waxba male bay yidhaahdeen, dukaamadaadii muxuu ahaa ayaad ka bixin doontaa aad ku lahayd Harleestan. Waa Turkigii waxay igu odhanayaan.
Waayahay.
Waa qiso laga shaqeeyey bay ahayd. Hawl laga shaqeeyey, Ilaahay iyagana Allaha uga meel yeelo.
Aad iyo aad. Dadkii dee dhibtaa kuu geystay iyagii aakhirada Ilahay
Allaha uga meel yeelo.
Laakiin yaad cid umaad ku tuhumaysay?
Maxaaba tuhmi dee marka Ilaahay anigu horta waxba uma baahnayn, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan ku jiro in lay karbaasho. Karbaash Allah igu dhacay, karbaashkii Ilaahay baa igu dhacay oo meesha i geeyey. Ee kibir baan u tago, waxna uma baahnayn, lacagtu sidaasay iigu socotay.
Aad iyo aad.
Markaa kibirkii aan u socday halkaan hooyaday markaa uga bixi lahaa ayaan 7 cashaan halkaa soo joogay, waa lay karbaashay. Markaa Ilaahay baan tawakalay, laakiin hawshu waxay waxay igu yidhaahdeen waalidkaabaa socotaay, maxaa dukaamadaadii muxuu ahaa ayaad ka bixin doontaa aad ku lahayd Harleestan.
Caga dhigo. Waalidka Haye.
Waa Turkigii waxay igu odhanayaan.
Waaye. Maxaad kala kulantay?
Waa qiso laga shaqeeyey bay ahayd.
Haye.
Hawl laga shaqeeyey, Ilaahay Allaha uga meel yeelo.
Niman aan af Ingiriis Dadkii dee adna af Turki ma taqaana, iyaguna af Ingiriis ma yaqaanaan.
Ma dadka ku xidhan dee isku mid maaha. Waa adduunyadoo dhan baa ku xidhan.
Cid umaad ku tuhumaysay?
Naagaha dee lai geenaya, adduunyadoo dhan baa ku xidhan. Marka Ilaahay anigu horta waxba uma baahnayn, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan ku jiro in lay karbaasho. Karbaash Allah igu dhacay, karbaashkii Ilaahay baa igu dhacay oo meesha i geeyey. Ee kibir baan u tago, waxna uma baahnayn, lacagtu sidaasay iigu socotay.
Aad iyo aad.
Markaa kibirkii aan u socday halkaan hooyaday markaa uga bixi lahaa ayaan 7 cashaan halkaa soo joogay, waa lay karbaashay marka.
Caga dhigo.
Caga dhigaa la yidhi.
Waalidka ha iloobin.
Dee waa haa, waalidkaabaabad socotaay, maxaa halkan ku geeyey? Markaa taasina waa ta.
Xabsigii gashay?
Haa.
Maxaad kala kulantay?
Xabsigii, inaa lilaahi.
Niman aan af Ingiriis aqoon, aan adna af Turki ma taqaana, iyaguna af Ingiriis ma yaqaanaan.
Ma dadka ku xidhan dee isku mid maaha. Waa adduunyadoo dhan baa ku xidhan. Naagaha dee lai geenaya, adduunyadii oo dhan baa ku xidhan.
Waa run.
Dad xun